Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Madaxweyne Xasan Sheikh oo dib ugu soo celiyey darajooyinkii ciidan uu lahaa Saadaq John. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo weerar ku qaaday fadhiisinaya Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano hoostaga bariga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaad hubaysan oo askari qof ku dilay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Kenya oo ciidamo dheeraada geysay xaafadda Islii oo ay ku badan yihiin Soomaalida xilli laga baqdin qabo in rabshado kale ay dhacaan. Waa kuma William Ruto, madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Kenya? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeeni. Gudoomiyaha golaha shacabka oo magacaabay 14 guddi oo ka shaqaynaya arrimaha baarlamaanka iyo la xisaabtanka golaha wasiirada. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo maanta la filayo inay shaaciso natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka. Dibaddana waxaa ugu waaweyn mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Liberia oo lagu soo rogay xayiraad dhinaca cunuqabateynta kadib markii lagu helay musuq maasuqa. Iyo Shiinaha oo xayiraad ku soo rogay mas-uuliyiin taageertay madax bannaanida jasiiradda Taiwan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Talaada, taariikhda ay ku beegan tahay 16 Agosto sanadka 2022. Cali Suxayfa ayaa warkeeni soo saaray, isaga ayaa diyaarla.
Mahadsanid Xasan Aweysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u soo celiyey darajooyinkii ciidan uu lahaa xildhibaan Saadaq John kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Saadaq John ka xayuubiyey darajooyinkii dhammaan xuquuqdiisa ciidannimo kadib markii uu ku baaqay in dalka uu aado doorasho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa darajadii ciidanimo u soo celiyey Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John oo sanadkii hore ee 2021-ka uu ka xayuubiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey sarreeye guuto Saadaq Cumar Maxamed dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan ee uu ku lahaa booliiska Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 87aad iyo sidoo kale 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya sharciga dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee soo baxay sanadkii 1973-dii ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in booliiska Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan hanaanka dimuqraadiyadeed iyo ilaalinta sharciga dalka. Sarreeye guuto Saadaq Cumar Maxamed laga bilaabo maanta oo aan saxiixay xeerkan madaxweyne waxa uu xaq u yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidan ee uu sharciga u ogol yahay, iyadoona xeerkan uu baabi'inayo dhammaan wixii xeer ah oo ka horreeyey. Xeerkan madaxweyne ayaa dhaqan galay maalintii shalay ahayd oo ku beegnay 15-ka bishan Agoosto 2022-ka oo ah markii uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John ayaa hadda ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sanadkii hore ee 2021-ka ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka xayuubiyey dhammaan darajooyinkii ciidan ee uu lahaa, taasi oo salka ku haysay muranka xooggan ee ka taagnaa qabashada doorashada, iyadoona xilligaasi dowladdii madaxweyne Farmaajo ay rabtay inay samayso muddo kororsi 2 sano ah. Hase yeeshee khilaaf soo kala dhex galay Saadaq John iyo madaxweynaha ayaa keenay in guud ahaanba laga xayuubiyo darajooyinkii ciidan ee uu lahaa, islamarkaana hadda dhammaan darajooyinkii ciidan uu u soo celiyey madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar waxa ay ku qaadeen fariisin ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano hoostaga bariga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kalena maleeshiyada hubaysan ayaa askar iyo qof shacab ah waxa ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar gaadmo ah oo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Burjeed oo magaalada Gurceel 70 kilomitir bari uga beegan. Inta la xaqiijiyey, saddex askari oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku dhintay weerarkaasi. Ciidamadii dowladda ee weerarka ku qaaday deegaankaas ayaa dib uga soo laabtay, waxaana saakay Al-Shabaab ay halkaasi ka wadaan, sida aynu kasoo xiganayno dadka deegaanka, dhaqdhaqaaqyo ay ku gabagabeynayaan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu weerareen. Deegaanka Burujeed oo ku yaala bariga fog ee gobolka Galgaduud ayaa Al-Shabaab waxay ku lahaayeen saldhig, waxaana deegaankan aan marnaba laga cabsi qabin in weerarka dhici karo, maadaama Al-Shabaab ay deegaano ka sokeeya ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn. Al-Shabaab ayaa saldhig weyn ku leh deegaanka Jaw oo Gurceel qiyaas ahaan 40 kilomitir bari ka xiga, waxaana ciidamada weerarka qaaday oo ahaa kuwo log ah ay deegaankan dhinac mareen. Dhinaca kale, maleeshiya deegaanka ah ayaa weerar jidgal ah ku dishay xalay xilli dambe laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwa oo ka soo baxay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan kuna soo jeeday magaalada Qodqod ee isla gobolka Hiiraan. Labada askari ayaa maleeshiya hubaysan ku dileen inta u dhexaysa deegaanada Udugley iyo Jaaqley oo hoos taga magaalada Qodqod. Dilka qof kale oo xoolo dhaqato ah daba socdana dilka labada askari ayaa isna ka dhacay saakay deegaankaas, waxaana saakay ka taagan xiisad u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega. Dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka ayaa ah kuwo ku soo lalaabtay deegaanada, waxaana mar walba ay isku dilaan aanooyin soo jireen ah iyo duldaaqsimeed. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Markana dhinaca Kenya. Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay geysay xaafadda Islii oo ay inta badan degan yihiin Soomaali badan, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale rabshado ay ka dhacaan dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warbixintan ku eegaya wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ku aadan rabshadaha ka jira dalka Kenya.
Kadib ku dhawaaqistii shalay lagu dhawaaqay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya 5ta sano eena soo aadan, William Ruto, inuu noqday, waxaa jira dareen aad u xooggan oo deegaanada qaar laga soo warinayo. Dowladda ayaa ciidamo dheeraada ku daabulaysa goobaha la isleeyahay rabshado ayaa ka dhici kara maanta, iyadoo weli wax wara uusan ka soo bixin hogaamiyaha la shaaciyey in laga guulaystay, Raila Amolo Odinga. Meelaha ciidamada ay ku daabulayso dowladda Kenya waxaa ka mid ah xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii, halkan oo ay taalo hanti ay leeyihiin ganacsato badan oo Soomaali ah, waxaana kaabiga ay ku haysaa xaafadda Islii deegaanka Madaare oo inta badan ay ku sugan yihiin kooxa tuuga ah oo isku daya in dhac ay u geystaan hantida Soomaalida. Ciidamada ayaa taagan meelaha qaar, islamarkaana si feejigan ula socda dhaqdhaqaaqa kuwa doonaya in nabadda ay wax u dhimaan. Hase ahaatee, saacadahaasna soo aadan waxaa lagu wadaa in uu ka hadlo dareenkiisa Raila Odinga, inkastoo ku-xigeenkiisa xalay qoraal ay ku baahisay baraheeda bulshada ay ku sheegtay waxba kama jiraan inay tahay natiijada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada oo sheegaysay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya uu ku guulaystay William Ruto. William Ruto ayaa xalay waxa uu la hadlay warbaahinta oo si furan su'aalo u weydiinayey, waxaana la weydiiyey su'aal ahayd: ma la xiriirtay Raila Odinga oo ma kala hadashay haddii aad ka adkaato iyo haddii uu ka adkaadaba in aad gacan nabadeed u fidiso, isaguna uu kuu fidiyo? Waxaana uu ku jawaabay:
This morning, I called my competitor, the Honorable Raila Odinga.
Saakay waxaan wacay ninkii ila tartamayey, Raila Odinga. Waxaan la yeeshay wadahadal dhinacyo badan taabanaya. Waxaan isku raacnay natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada in aan soo dhoweyno, wadahadallana aan sii yeelano. Waxa uu ahaa go'aankeena ugu dambeeya. Raila go'aankaasi waxa uu uga dhawaaqay horraan bandhiggiisii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee uu ku qabsaday garoonka Kasarani ee magaalada Nairobi, isagoo dhahay: "Inaan gacan qaado William Ruto diyaar ayaan u ahay haddii doorashada uu iiga adkaado." Anigu waxaan xilligaas sheegay inaan diyaar u ahay inaan wada cabno koobka shaaha ah aniga iyo Raila haddii doorashada layga adkaado. Isfahamkaasi waxa uu buddhig u ahaa in dalka uu horay u sii socdo, musharaxiinteena midkoodna uusan dalka dibudhiciisa sabab u noqon. Waxaan hubaa ninkii ila loolamayey inuu qaadan doono nabadda, isaga iyo kooxdiisaba. Kadib waxaan arki doonnaa sida dalka uu u dhaqaaqo.
As the opposition, so that we can see how we can move the country forward.
Qaar ka mid ah Soomaalida xaafadda Islii Ayaa waxa ay ka dareen celiyeen isbeddelka dalkan ka dhacay iyo sida Soomaalida uu u taabanayo.
Waannu taageersannahay, codka annagaan ugu codaynay, gacantaannadaan ugu codaynay, gacantaannadaan ugu hiilinnay. Maasha Allah, ninkaas waddanka inuu kala furaan doonayna insha Allah, ganacsigan xidhan inuu furaan doonayna insha Allah.
Cabsidii la qabin way dhammaatay, way soo gebagabowday doorashada. Aadaan ugu faraxsannahay inuu madaxweyne ku-xigeen ku guulaysto. Haddaan nahay dhallinyarada ku dhaqan xaafadda Islii, waxaan u rajaynaynaa guul.
Maanta Kenya waxaa ka dhacday doorashadii xaq oo ugu xaq fiicneed weligeed. Doorasho noocan may ka dhicin ibidkeed. Maanta doorashada maxaa isku doortay? Xaq, nin kasta iyo kuurihiisa isku doortay.
Lama oga xaalka iyo sida uu noqon doono. Ma wuxuu aadi doonaa maxkamadda mise go'aan kale ayuu qaadan doonaa Raila Odinga oo afar jeer oo hore in ka badan xilkan waayey, islamarkaana u muuqda in iminka mar kale daadka uu qaaday? Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, mahadsaned. Isla Nairobi, waa kuma aha William Ruto ee loo doortay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya? Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheenna Cali Cilmi Salaad.
William Ruto ayaa sanadku markuu ahaa 1966-dii ku dhashay deegaanka Sugo oo ka tirsan gobolka Rift Valley ee dalka Kenya. Ruto waxauu ku soo koray nolol adag, xitaa wuxuu iskuulka aadi jiray isagoo kaba la'aan ah. Kab uu lugtiisa geliyena waxa ugu horreysay da'da 15. Siyaasadda Kenya waxa uu ku soo biiray Ruto sanadka 1992-kii. Waxa uu sheegay in macalinkiisa siyaasadda uu ahaa madaxweynihii hore ee Kenya, Daniel Arap Moi. Mister Ruto waxa uu xubin firfircoon ka ahaa garabkii dhalinyarada ee xisbigii Kenya ee Moi. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa dadkii loo xilsaaray ololihii lagu caddeynayay in Kenya ay asxaab badan ay yeelato sanadkii 1992-kii. Waxa uu sanadkii 1990-kii shahaadada koowaad ee culumta sayniska uu ka qaatay jaamacadda Nairobi. Waxa uu markii dambe shahaadada labaad iyo midda PhD da uu ka qaatay isla jaamacadda Nairobi. Waxaa sanadkii 1997-dii loo soo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya. Waxaa laga soo doortay waqooyiga Eldoret. Xilal kala duwan ayuu ka soo qabtay dowladda Kenya, waxaana ugu muhiimsanaa in mar uu soo noqday wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii tacliinta sare. Ilaa 2013-kii waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Sidoo kale waxa uu baarlamaanka Kenya uu ka tirsanaa intii u dhexaysay 1998 ilaa 2013-kii. Sheekada xiisaha leh ayaa ah in William Ruto wadooyinka deegaanka miyiga ah oo ku yaala Rift Valley uu ku iibin jiray digaagga iyo lowska. Ruto waxa uu markasta sheegi jiray inuu yahay nin nolosha meel hoose ka soo bilaabay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa magacaabay 14 guddi oo ka shaqeynaya arrimaha baarlamaanka iyo la xisaabtanka xukuumadda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa soo saaray liiska 14 guddiye magacyada xildhibaano ka mid noqonaya guddiyada kala duwan ee Golaha Shacabka. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka kuna saxiixnaayeen habdhowraha iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka ayaa lagu faray inay ka howlgalaan doorashada guddoonka guddiyadan la shaaciyey liiskooda. 14-ka guddiye xubnaha Golaha Shacabka loo kala qeybiye ayaana kala ah: 1, guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. 2, guddiga xeerhoosaadka, daryeelka anshax iyo xasaanadda. 3, guddiga horumarinta adeega bulshada. 4, guddiga difaaca qaranka. 5, guddiga kheyraadka dabiiciga ah iyo bii'ada. 6, guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga. 7, guddiga xaqiiqa raadinta, dib u heshiisiinta iyo hanti soo celinta. 8, guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda. 9, guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha. 10, guddiga garsoorka, ooqaafta iyo arrimaha diinta. 11, guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka, boostada iyo isgaarsiinta. 12, guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada. 13, guddiga arrimaha dibadda. 14, guddiga wadooyinka, dekedaha, garoomada, tamarta iyo gaadiidka. Guddiyadan uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa mid walba waxa uu ka kooban yahay inta u dhexeysa 15 ilaa iyo 20 xildhibaan, sida loo gudbiyo xogayaha iyo habdhowraha Golaha Shacabka. Waxaana la faray xogayaha iyo habdhowraha Golaha Shacabka in la qabto doorashada guddoonada 14-ka guddi ee loo kala qeybiyo xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Warka subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Waaxda maaliyadda ee dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn ku soo rogtay saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda Liberia, uu ku jiro agaasimaha xafiiska madaxweyne George Weah, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku lug yeesheen howlo musuq maasuqa. Saraakiisha kale ee cunaqabateynta lagu soo rogay ayay ka mid yihiin xeraalyaha guud ee Liberia iyo agaasimaha maamulka ee hay'adda maamusho dekadda dalkaasi. Ugu dambeyntiina, warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa saaka uu Talaadaha sheegtay in Shiinuhu uu cunaqabateyn ku soo rogay toddoba sargaal oo u dhashay Taiwan kadib markii ay taageereen madax bannaanida jasiiradda. Cunaqabateyntan ayaa timid kadib markii afhayeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka Nancy Pelosi ay booqatay Taiwan horaantii bishan. Tallaabadan uu Shiinuhu ku sheegay inay calaamad qaldan u dirtay caalamka. Dadka cunaqabateynta la saaray ama uu saaray xafiiska arrimaha Taiwan ee Shiinaha waxaa ka mid ah safiirka Taiwan ee Washington iyo xogayaha guud ee Golaha Amniga Qaranka Taiwan. Afhayeen u hadlay xafiiska arrimaha Taiwan ayaa waxa uu sheegay in kuwa xayiraadda la saaray aysan awoodi doonin inay booqdaan Shiinaha, Hong Kong iyo Macau, ganacsiyada iyo sidoo kale maalgashiyaasha la xiriira, sida ay lagu sheegay warbixintan ka soo baxday afhayeen u hadlay xafiiska arrimaha Taiwan. Warkiisu waxaad ka dhegaysanayseen Radio Kulmiyana waa naga taasna.